نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، نون نون قلم من وحي القرآن، نون نون يكتب لي شعرا موزون، شعرا ينبض بالإيمان، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي، يكتب لي في حب الله قصصا أحفظها في قلبي وكلاما حلوا معناه أن الله الخالق ربي. قلم من وحي القرآن يكتب لي شعرا موزونا، شعرا ينبض بالإيمان. نون نون قلم من وحي القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan dhexda uga jirnay suuradda lagu magacaabo Al-Insaan. Ilaahay wuxuu noo soo tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniintee sabray waxyaabaha loogu abaalgudayo inay ka mid tahay janno iyo xariir. Waxay ku xusulaysanayaan oo ay ku dul raaxaysanayaan buu yidhi Ilaahay sariira korkooda, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira, kulayl iyo qabow daran labadaba arki maayaan. Waxaa u dhow dilaalkii hararkii jannada, miraha jannada goosashadeedana way u dhowdahayoo waa loo soo tadliiliyey. Nimanka ahlu jannaha ama dadka ahlu jannaha waxaa lala tawaafayaa buu yidhi Ilaahay weelal oo qalin ka samaysan iyo koobab, qawaariir iyo dhalooyin ah, dhalooyinkaasoo fidda ka samaysanoo wiilasha ku soo shubaya sharaabkii ay cabi lahaayeen ahlu jannaha ay u soo qadareen. Waxaa laga waraabiyaa ka'si iyo galaas qamreed, waxa lagu misaajay ama lagu dheehayna sanjabiil uu yahay. Sanjabiilkuna waa caynan fiiha tusamaa salsabiila, waa il jannada gudaheeda ku taala oo salsabiil markaa lagu magacaabo. Wayatuufu, waxaa tawaafayoo wareegaya calayhim baariyaasha iyo ahlu jannaha korkooda wildaanun, wiilal mukhalladuuna oo la waariyey, wiilal jannada lagu waariyey oo aan dhimanaynin. Idaa ra'aytahum, haddii aad aragto wiilasha u shaqaynaya ahlu jannaha korkooda ku wareegaya, xasibtahum, waxaad u malaynaysaa lu'lu'an, luul oo manhuuran la firdhiyey. Badnaantooda iyo quruxda ay leeyihiin luul la daadiyey ayaad u malaysaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dadka baariyaasha ah ee jannada Ilaahay u maneeyey ee jannada helay waa lala dawaafayaa. Waxaa ka dhex shaqaynaya oo dushooda ku dawaafaya wiilal la waariyey buu yidhi oo nolosha lagu waariyey Ilaahay. Wayatuufu, waxaa wareegaya calayhim ahluljannaha korkooda ama kuwaa baariyaalka korkoodaba wildaanun, wiilal oo mukhalladuuna la waariyey, noloshaa lagu waariyey. Idaa ra'aytahum, haddii aad aragto, xasibatahum, waxaad u malaynaysaa quruxda ay leeyihiin wiilasha, habka ay u labisan yihiin wiilasha iyo badnaantooda lu'lu'an manhuura, luul la firdhiyey oo kale, luul la daadiyey ayaad u malaynaysaa. Waa wiilashii shaqaynayey, labiskooda, quruxdooda, hanaankooda, qiimaha ay leeyihiin luul oo kalead u malaynaysaa. Waa shaqaalihii, waa kii adeegaha ahaa, waa kuugii, waa kii sharaabka kuu keekeenahayey ayaa loo maleeyaa luul la firdhiyey. Suu noqon karaa kii loo shaqaynahayey maalinta qiyaamaha? Waa qofka ahlu jannaha ee jannada galaye. Seed sawiran karnaa walaalayaal inuu noqon doono? Waa kii loo shaqaynayey, kii shaqaynayaa luul oo kala noqdaye. Saa darteed meesha waa meel cajiib badan. Wa idaa ra'ayta, haddii aad aragto, thama makaankaa iyo meeshaa, ra'ayta, waxaad arkaysaa naciiman, naciimo ayaad ku arkaysaa, iyo wa mulkan, mulki kabiiran oo markaa weyn, Mulki iyo lahaansho cad kabiir ahoo weyn iyo wax laysku nimceeyo kan u qiimaha badan ayaad meesha ku arki. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey qofka ugu dambeeyey ahlu naarka laga soo bixinayo uga waayo buu yidhi rasuulka. Jannada iyo naarta ayuu dhex taagan yahay, sidaa darteed wejigiisa dhanka naarta ayuu ku sii jeedaa, waa muqbil, jannadana waa ka sii jeedaa. Markaasuu odhanayaa, Rabbiyow, waxa i gubay naarta kuleelkeeda, waxa i dhibay sunteeda, urkeedana waan ku dhibtooday. Rabbiyow, wejigeyga ka iil naarta oo waxaad ii leexisaa dhanka jannada. Markaasuu Ilaah odhanayaa, yabna Aadam, haddaan arrintaa kuu qabto oon wejigaaga naarta kaaga leexiyoon jannada kuu leexiyo, ma mudan tahay inaad wax kale i weydiiso? Laa wacisatika buu leeyahay, Rabbiyow maya, cisadaadii sharaftaadan ku dhaartaye inaanan wax dambe ku weydiinaynin. Ballan iyo miithaaq adag buu Ilaahay ka qaadaa subxaana wa tacaala. Wejigiisaa laga soo leexinayaa naarta oo jannadaa loo soo leexin. Wuxuu arkayaa bahjadeedii, quruxdeeda. Cabbaar buu aamusayaa, ilaan waa nin ballan qaaday, meesha uu arkayna meel laga samri karaay ma aha. Intuu Rabbi doono inuu aamusnaaduu aamusnaana. Intaa ka bacdi buu odhanayaa intuu iscelin waayo, Rabbi qadimnii cinda baabi aljanna, Rabbow i hormari oo waxaad ii dhowaysaa albaabka jannada leh. Wax kale ku weydiisan maaye, albaabka jannada uun ii dhowey. Markaasuu Ilaah odhanayaa, war ibni Aadamoo, maxaa waaye ballantii aad qaaday aaway? Hadda sow ma ahayn kii i weydiistay oo qaaday ama bixiye miithaaq iyo ballan adag inuusan wax kale i weydiisanayn? Rabbow ha iga dhigin oo ama ayaanan ahaanin khalqigaaga midka ugu nasiibkii ayaan ka daran ee Rabbiyow ii dhowey albaabka jannada. Haddana ballan kaluu qaadayaa iyo miithaaq adag inuusan Rabbi wax kale weydiinaynin. Markaasuu Ilaahay u dhoweynayaa albaabka jannada. Mar allaala markii albaabka jannada loo dhoweeyo, xuural cayntii iyo wixii isdhexyaacaya iyo farxaddii iyo suruurkii uu arko, wuu aamusnaanayaa intii Ilaahay doono inuu aamusnaado. Intuu iscelin waayuu odhanayaa, Ilaahayow jannada igeli. Yabna Aadam, maa aqdarak, maxaa ku ballan been badnaysiiyey buu Ilaahay odhan subxaana wa tacaala. Sow hadda ma ahayn midkii ballanta iyo miithaaqa adag qaaday inuusan wax dambe i weydiinaynin? Rabbow yaanan noqonin ay khalqigaaga midka ugu shaqisan buu leeyahay. Markaasuu Ilaah odhanayaa, bax jannada gal. Ilaahay jannadiisa gal. Jannadii buu gelayaa, waxaa loo malagelinayaa inay buuxdo. Wuu soo noqon, markaasuu odhanayaa, Ilaahayow jannadu way buuxdaa. War orod oo baxgal baa la odhan. Jannadii buu aadayaa, waxaa loo malagelinayaa meel uu ka dega inaysan markaa lahayn. Waa soo noqonaa, markaasuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala, tamani, wax sheego, maxaad sheeganaysaa? Wax buu sheeg sheeganayaa, uu sheeg sheeganayaa, Ilaahna wuu xasuusin. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa, orod oo jannada gal, adduunka iyo tobanlaabkiisa wax la eg ayaad leedahay. Markaasuu odhanayaa, yaa Rabbi atastahzii bi, ilaah ma igu jeesjeesaysaa? Wa anta rabualcaalamiin, adigoo caalamka rabbigoodii ah. Ilaahay wuu ku qoslayaa subxaana wa tacaala. Rasuulku markuu xadiisku sheegahay wuu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed buu odhanayaa, bax jannada gal. Markuu jannada galo ee uu dego wixii la siiyey, ayuu isku arkayaa ninka ugu janno sarreeya inuu yahay. Waxa ani aan haysto qof haysta maba jiruu leeyahay, anaaba ugu sarreeya inta jannada ku jirta, waana ninka ugu hooseeya buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ninkii ugu hooseeyey, ugu yaraa jannada xagga darajada ah, xaaladiisu waxay noqoto isku arkay kan ugu janno sarreeya inuu yahay. Fa kayf siw noqonaya qofka ugu sarreeya xagga darajaadka jannada? Markaasuu rasuulku akhriyey, waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Waidaa ra'ayta, haddii aad aragto, thama meesha jannadaa iyo xuuralcayntaa iyo waxyaabaha iyo wiilashaa wareegaya, thama makaankaa iyo meesha, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman, naciimo iyo wa mulkan lahaansho iyo hanasho kabiiran oo markaa weyn, mulki weyn ayaad meesha ku arkaysaa.
Ninka ugu jannada yar ayaa yidhi anaa ugu janno sarreeya. Beddelmaa dhanka cadaabka marka la fiiriyo, qofka ugu hoosay waa nin rasmadaartadiisa la saaray laba bulukeeti oo naar ah, lagu holciyoo lagu huriyey, una arkaya inuu ugu naar sarreeyo, asaana ugu hooseeya buu yidhi nebiga. Naarta mar allaala marka axadka ugu hooseeya wuxuu leeyahay qof iga naar adag oo iga cadaabka kan maba ku jiraba naarta, asagaana ugu hooseeya. Kii ugu naar yaraa hadduu isku arkay cadaabka ugu sarreeya inuu ku jiro, suu noqonaa ninka ugu cadaabka adag. Way ka dhib badan tahay. Thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, iyo mulki markaa weyn. Caaliyahum baariyaasha korkooda hiyaabun dhar ayaa ahaaday sundusin oo xariir ah, weliba xariirta mideeda adag ah, khudurin. Caaliyahum thiyaabu dhar ayaa ahaaday sundusin xariirta mideeda jilicsan ah, khudurun oo cagaaran, iyo wa istabraqun istabraq waa mideeda adag. Wa xulluu waa la qurxiyaa ahlu jannuhu asaawira jijimooyin ayaa lagu qurxiyey oo min fidatin qalin ah. Wasaqaahum wuu waraabin rabbuhum Rabbigood sharaaban sharaab ayuu waraabinayaa iyo cabitaan tahuuran oo daahir ah, cabitaan nadiif ah oo macaan, cabitaan aan wasaqii in lagu dhinto aan laga baqaynin, sun iyo dhib inay ku gaarto aan laga baqaynin, wasaq iyo waxyaabo kale aan lahayn, bahala iyo xasharaad cayayaan yaryara aan ku dhalanin. Sharaaban tahuuran daahir ah oo jaanib kasta ka daahir ah kiibuu Ilaahay waraabin subxaana wa tacaala. Nimankaa baariyaashee jannada galay dushooda dhar ayay hogan yihiin, dharkaasoo xariirta mideeda jilicsan iyo taqirada qarada adag labadaba ah. Waa la qurxinayaa intay jannada ku jiraan, jijimooyin baa lagu qurxiyaa oo fido ah oo qalin ah. Wuxuu waraabinayaa Rabbigood ama uu waraabiyeyba sharaab iyo cabitaan daahir ah. Xataa ragga jijimooyin baa loo qurxinayaa jannada marka la tago. Sidaa darteed baa qofka muslimka ah ama mu'minka ah quruxda waxaa loo gaarsiiyaa meesha uu weysqaadkiisu gaarsiiyo. Qof allaala qofka weysqaatay in allaala intuu ka weyse qaato xibnihiisa ayaa loo gaarsiiyaa quruxda maalinta qiyaamo. Waa meesha Abuu Hurayra gacmaha markuu dhaqay ilaa garabka uu dhaqay, lugaha markuu dhaqayna ilaa jilibkuu u soo dhowaaday. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi, saaxiibkay baan ka maqlay, waa Nebi Muxamede, asagoo odhanaya quruxda qofka mu'minka waxaa loo gaarsiiyaa meesha uu weyseqaadkiisu gaarsiiyo. Maalinta qiyaamo qofka mu'minka wuu imaanayaa asagoo bariir leh oo weji cad, qoobabkana ka cadcad aahaarta weysaqaadka. Qofkii kari kara inuu dheeraysto bariirtiisii weji caddaantiisa falyafcal, ha sameeyo. Marka ahlu jannuhu maalinta qiyaamaha korkooda dhar baa saaran, caaliyahum korkooda hiyaabun dhar ayaa ahaaday sundusin oo xariirta mideeda jilicsan ah. Xariirta inta jilicsan inta badan dharka jirkaa lala xiriiriyaa. Khudrun inta badan dharka ahlu jannuhu waa cagaar. Cagaarkaasaa loo doortaa ileen doog oo kale waayo indhuhu u roon yahay, aragtida waa u fiican yahay. Waa istabraq iyo xariirta mideeda istabraqa ah waa midda adag. Wa xulluu waa la qurxiyaa ahlu jannaha asaawira jijimooyin baa lagu qurxinayaa oo min fidatin fida iyo qalin ka samaysan. Wasaqaahum rabbuhum Rabbigoodna wuxuu waraabin sharaaban cabitaan tahuuran ee markaa daahir ah. Intaa maxaa loo siiyey? Marka la siiya kabacdi baa loo tilmaamayaa oo la odhanayaa inna haadaa midkan kaana wuxuu lakum adinka idiin yahay jazaa'an abaalgud, abaal Ilaahay idinkugu talagalay inuu idinkugu abaalgudo waaye. In badan baa idinkoo dhar badan heli kara sadaqaystay, idinkoo wax badan samayn kara oo sharaab heli karaad ka tagteen. Sharaabkii xumaanta iyo kii macaasida iyo kii khamrigaad ka tagteen adduunka markaad joogteen. Jijimooyinkii laydinka mamnuucay ragoo waad ka tagteen, laakiin maanta jaza i abaalgud buu Ilaahay idiin siiyey. Inna haadaa midkan kaana wuxuu lakum adinka idiin yahay ama idiin ahaadayba jazaa'an abaal, abaalgudkiinnii waaye. Wa kaana sacyukum camalkiinniina wuxuu noqday mashkuuran mid la aqbalay, mid mashkuur ahoo lagu shukriyey ayuu noqdo. Ilaahay baa ku shukriyey camalkii aad qabateen.
Ilaahay ayuu raaligeliyey camalkii aad qabateen. Ilaahay ayaa idinka aqbalay camalkii aad qabateen. Sidaa darteed inna haadaa midkan kaana wuxuu lakum adinka idiin ahaaday jazaa'an, jaza iyo abaalmarin. Qofku markuu camal qabto abaal buu u baahan yahay. Qofku markuu Ilaahay waxa uu u diida uu ka haro, wuxuu u dirayna sameeyey, asagana abaalgud buu u baahan yahay. Bedelmaa adduunka markaad qof howl u qabato jaza iyo abaalgud uu ku siinaayo, ayuu Rabbi yidhi inna haadaa midkan kaana wuxuu lakum adinka idiin yahay jazaa'an abaalmar, wa kaana sacyukum camalkiiniina mashkuuran, mid mashkuur ahoo lagu shukriyey oo Ilaahay aqbalay buu noqday. Inna anagu naxnu anagaa nasalnaa dejinay calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka kan tansiilan dejin. Qur'aankan shaytaan xaggiisa kama imaanin, mana aha iftara iyo been abuurad aad adiga been abuuranayso. Maa kaana xadiidan yuftara walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayh, xaggeenuu ka yimid buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Innaa naxnu anagu nasalnaa kuwii dejiyey ayaanu nahay calayka korkaaga alqur'aana qur'aankan baan ku dejinay Nebi Muxamedow tansiilan dejin ayaan markaa ku soo dejinay. Ee fasbir sabir rasuulka Ilaahayow lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa ku sabir. Walaa tutic ha maqlin oo ha ateecin minhum gaalada xaggooda aathiman mid aathim ahoo dembiila ah oo dembi badan aw kafuuran ama gaalnimo badan ha ateecin rasuulkii Allow. Wax kastay kula yimaadaan iyo hadal kastay kuu keenaan oo khilaafsan diinta, ileen waa kaafiriin iyo gaalo, wax diin ku tacalluqa ama diin ku toosan ku fari maayaan, mana kuula imaanayaan. Dhib iyo mashaakil bay kuugu wadaan. Dhibka wuxuu kuu yimid markaan qur'aanka kugu soo dejinay oo ummadda u sheeg aan ku dhahnay oo ummadda aad dhex istaagtoo tiri quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, ka soo taga asnaamtaad caabudaysaan, ka soo taga waxyaabaha aad hidaah iyo dhaqanka u lahaydeen, ka soo taga aabawayaal iyo aabbayaal waxay tilmaamayaan. Markaa kadib qur'aanka lagugu faray ayaa dhib kuu yimid oo shaacir rasuulka Ilaahayow fasbir adkayso, waxaad ku sabirtaa lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa, macnaha qadaha iyo wixii Ilaahay xukunkiisa ahaa ee kuu yimid isaga sabir. Ama xukunkii Rabbi markuu kugu xukmiyey ee nebi lagaa dhigay oo ummadda u tag lagu yiriyaa dhibka kuu yimide, fasbir rasuulka Ilaahayow sabir lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa ku sabir. Walaa tutic ha ateecin minhum xaggooda aathiman mid aathim ah. Weligaa iska ilaali qof dembiile ah, warkiisa ha yeelin. Haddana kafuur ahoo kufrin badan, waayo waxa uu ku faraya wax fiican ma aha, waa wax kaafirnimo ah, waa wax aathimnimada iyo dembiga asaga uu ku jiro ah. Ileen qofku markuu wanaagsan yahay buu wanaag ku amraa, markuu mu'min yahay buu iimaan ku amraa. Idan maba la ateeco, warkoodana lama yeelo dadka aathimiinta ah ama kaafiriinta ah. Ina anagu naxnu anagaa nasalnaa dejinay calayka korkaaga alqur'aana qur'aankan tansiilan dejine, fasbir sabir rasuulka Ilaahayow, waxaad ku sabirtaa lixukmi rabbika, rabbiga xukunkiisa. Walaa tutic ha ateecin minhum xaggooda aathiman mid aathim ahoo dembiile ah, aw kafuuran ama mid kafuur ahoo kufrin badan. Wadkur xus isma rabbika, rabbiga magaciisana xus, bukratan subax iyo asiilan galabba. Dikriga Ilaahay afkaaga yuusan ka bixin. Rabbigaa markasta magaciisa sheeg sheeg, rabbigaa xus oo xuskiisa ha joojinin. Wadkur isma rabbika, rabbigaa magaciisana xus rasuulka Ilaahayow. Ilaahay magaciisa xus oo sheeg oo weyney. Ilaahay magaciisa mar kasta afkaaga yuusan ka bixin. Ninbaa nebiga u yimid oo rasuulka Allow maxaad ii dardaarmaysaa? Carabkaaga yuusan ha ahaado mid u qoyan ee xuska Ilaahay, carabkaaga yuusan ka qalalin Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Macnaha mar walba ku celceli oo sheeg sheeg oo mar walba tilmaan inaad rabbigaa xusto. Wadkur xus isma rabbika, rabbigaa magaciisa xus, bukratan subax iyo wa asiilan galabba. Wa min alleyli habeenkii gobolka mid ahna fasjud u sujuud lahu Ilaahay oo tuka macnaha. Wasabbixhu tasbiixso oo nasih Ilaahay leylan habeen tawiilan oo dheer.
Habeen dheerna Ilaahay u tasbiixso subxaana wa tacaala. Haddii subax iyo galabba aad Rabbigaa xusto, habeenkii baa soo haray, habeenkiina duka qayb ka mid ah. Wa min alleyli, habeenkii gobol ka mid ahna, fasjud lahu, u sujuud Ilaaha aad xusaysa maalintii oo dhan, oo afkaaga aad ku sheegsheegaysay, oo magaciisa agtaada qiimo iyo wanaag ku lahaa, oo mar walba carabkaaga uusan ka qalalin. Ilaaha habeenkii gobol ka mid ahna u sujuud oo u tuko. Wasabbixhu, u tasbiixso oo nasih, leylan, habeen, tawiilan oo markaa dheer. Ina haaulaa'i, kuwani, yuxibbuuna alcaajilata, waxay jecel yihiin midda degdegaysa. Caajilada adduunkaa loola jeedaa. Wayadaruuna, waxayna ka tegayaan, waraa'ahum, gadaashooda. Gadaashooda waxay uga tegayaan buu yidhi Ilaahay, yowman, maalin, thaqiilan oo culus. Maalin thaqiil ah oo culus ayadoo ay jirto yay gadaashooda markaa ka tegayaan. Waxay iska jeclaystaan middan adduunka ah. Inna haa'ulaa'i, kuwani, yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, caajilada. Kaafiriintu waxay aad u jecel yihiin adduunka. Saa darteed adduun baan laga celin karin, adduunka iska ilaaliyaan laga karin. Adduunkuu aad loo jeclaada waa dhibaato aad iyo aad u badan. Haddii la jeclaanayana inaad kasabsato oo ceemal fiican aad ku qabsato oo salaad aad ku tukato oo diin alla aad ku oogtaa loo jeclaadaa. Haddii kale jacaylkeeda kale dhib buu gaarsiiyaa qofka. Waayo adduunye jaceyl waxay madax u tahay kullu khatii'ah, dembi kasta. Dembi kasta in la galo waxaa sabab u ah waa adduunye jacayl. Waxa qof qof kale u dilaya waa adduunye jacayl. Waxa qof qof kale uu xasdayo waa adduunye jacayl. Waxa wiil iyo aabbii ay ku dagaalamaan waa adduunye jacayl. Sidaa darteed baa adduunye jacayl waxay madax u tahay khata iyo dembi kasta inuu qofku markaa galo. Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi: inna haa'ulaa'i, kuwa kani waa gaaladee, yuxibbuuna, waxay jecel yihiin, alcaajilata, caajiladay jecel yihiin, midda degdegaysa. Adduunka caajila la yidhahdaa sababtu waxay tahay way degdegtaayo, dhaqsay dhammaanaysaa. Waxaal ayay adduunye jecel yihiin. Yadaruuna ama wayadaruuna, waxay ka tegayaan, waraa'ahum, gadaashooda xaal ay yowman maalin tahay, maalintaasoo thaqiilan culus. Waa maalinta qiyaamo. Maalinta aakhira waa maalin thaqiil ah, waa maalin culus, waa maalin dadku ay ku dhib tahay, waa maalin dadku ay kurboonayaan, waa maalin dadka mashaakil iyo dhib uu ku jiro. Saa darteed looma baahnayn inay adduunyo jeclaadaane, waxay ahayd wixii kale oo ay helaan iyo waxay samaynayaan ay adduun ay ku qabanayaan maalintaa culus inay ugu diyaargaroobaan oy Rabbi uga baqaan subxaana wa tacaala. Naxnu anagaa khalaqnaahum abuurnay kuwan, washadadnaa waxaan adkaynay oo aan xoojinay, asrahum laf xooggoodii, xooggoodii iyo asrigoodii ayaan adkaynay. Wa idaa shi'naa, haddii aan doonaanna, baddalnaa, waxaan ku beddelaynaa, amhaalahum, mathaladooda iyo kuwo ayagoo kale ah, tabadiilan, beddelitaan. Haddaan doonno inaan ayaga meesha ka kaxayno ayaan kuwo kaloo mathalkooda keenaynaa, kuwo kaloo bani aadamnimadiisaan u khalaqnay oo aan lafahooda iyo seedahooda iyo xibnahoodii u adkaynay oo kale ayaan keensanaynaa. Naxnu khalaqnaahum, anagaa abuurnay buu yidhi Ilaahay. Washadadnaa, waxaan adkaynay oo aan xoojinay, asrahum, asrigooda waxaad kaloo dhihi kartaa abuurkooda, abuurkoodana waanu xoojinay. Wa idaa shi'naa, haddii aan doonnana, baddalnaa, waan beddelaynaa, amhaalahum, mathaladoodan ku beddelanaynaa, tabdiilan, beddelitaan. Waayo Ilaah subxaana wa tacaala qoom adduun jooga haddii sidii loogu talagalay iyo xaqay u waafaqi waayaan, shareecada iyo diintay u aamini waayaan, Ilaah wuxuu kari karaa sida uu doonay inuu baabi'iyo, qoom cusubna uu markaa la yimaado. Taana Ilaahay kuma adka subxaana wa tacaala. Waata Ilaah yidhi: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah, wardadow dhammaantiin waad baahan tihiin, baahi baad Ilaahay u qabtaan subxaana wa tacaala. Antum alfuqaraa ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa alla khani ah oo taajir ah oo xataa cibaadadiina aan u baahnayn, xamiid ahoo la mahadiyo. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid, haddii uu doono wuu idinla tegi, wuu idin baabi'inaa, Ilaah wuu idin tirtiraa subxaana wa tacaala, wuxuu la imaanayaa abuur cusub. Wamaa daalika cala Allaahi bicasiiz, Ilaahayna arrintaa kuma adkaa. Wain tatawallow.
Yastabdil qowman hayrakum huma laa yakuunuu amhaalakum. Haddii aad jeedsataan oo xaqa iyo tawxiidka aad nacdaan oo diinta alla aad ku camalfali weysaan, salaada laydin amray aad tukan weysaan, qur'aankii laydin faray aad ku camalfali weysaan, wuxuu alla idiin diray oo dhan aad dhinac martaan, ogaada Ilaahay waa idin baabi'inayaa. Wuxuu la imaanayaa qolo cusub ayuu Ilaahay tilmaamay. Wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum, qoom aan idinka ahayn buu alla idinku bedelanaa, kuwaasuu idin dhaafsiisanayaa. Huma laa yakuunuu amhaalakum, idinkoo kale ma noqonayaan. Ee ummad toosan oo ahlu caqiide ah oo ahlu tawxiid ah oo diinta jecel oo amarka alla jecel oo khayrkii wanaagga ku socda, saasay markaa noqonayaan. Saa darteed naxnu khalaqnaahum, anagaa abuurnay oo washadadnaa adkaynay oo xoojinay asrahum seedahooda, asrahum laf xooggoodii ayaan adkaynay, ama asrahum abuurkoodii ayaan xoojinay. Wa idaa shi'naa haddaan doonanna baddalnaa waan beddelaynaa oo waxaan ku beddelanaynaa amhaalahum mathaladooda, kuwa ayagoo kale ah, tabdiilan beddelitaan. Inna haadihi mitani midda tani ama suuraddan tadkiratun waa tadkiro iyo waano iyo caqli qaadasho iyo caqli iftiimis. Faman shaaa ittakhada, qofkii doonaaye wuu samaysanayaa, ilaa rabbihi rabbigii xaggiisuu sabiilan wadda u samaysanaa. Qofka raba maalintaa in la badbaadiyo, qofka raba inuu suuradda ku caqli qaato, rabbigii xaggiisuu sabiil u samaysanayaa, wadda uu ku badbaado oo khayr uu ku helo, uu Ilaahay ugu dhowaado subxaana wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna, mana doonaysaan oo ma dooni kartaan, ilaa an yashaa'a Allaahu, inuu Ilaahay idinla doono maahane. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo fal fiicane. Ilaahay alla caliim ah waayo cilmi badan, haddana xakiim ah. Shay kasta oo uu maamulaya xikmad buu ku jaangooyaa, xikmad buu ku maamulaa. Wax uu iska sameeyaa ma jira xikmad la'aan. Wax walba Ilaahay xakiim buu ku yahay. Oo Ilaahay xakiimka xikmada waxaa kaloo la yidhaahdaa axadka shay walba meesha ku habboon dejiyaa, mana jira ilaa Ilaahay ma ahaan subxaana wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna, dooni maysaan, ilaa an yashaaa Allaahu, inuu Ilaahay idinla doono maahane subxaana wa tacaala. Towfiiqda Ilaahay baa iska leh. Rabbi baa ummadda wanaaggii khayr ka waafajiya. Tadkirada iyo waanada Rabbi ayaa dadka ku anfaca. Qof badan baa jira aan u qalmin, aan u cuntamin, aan doonaynin, lama waafajiyo. Qolaa ehel u ah oo Rabbi waafajiya. Ilaa an yashaaa Allah. Ina Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan, xakiiman oo haddana fal suuban. Yudkhilu waa geliyaa Ilaahay man yashaa'u qofkii uu doono fii raxmatihi, raxmadiisuu geliyaa, naxariistiisuu geliyaa, jannada ayuu geliyaa. Waaldaalimiina, daalimiinta dulmiga fashay, shirkiga iyo waxyaabaha Rabbi diiday la timidna, acadda lahum wuxuu u diyaariyey ayaga cadaaban, cadaab aliiman ee xanuun badan. Idan yudkhilu man yashaa'udaa la tilmaamayo waa qofkaan daalimka ahayn, waa qofka muwaxidkii ahludiinka ah, waa qofka Rabbi aaminay. Waayo daalimiintiibaa si qaasa loo sheegay. Yudkhilu man yashaa'u, cid allaala ciduu doono ayuu Ilaahay fii raxmatihi naxariistiisa geliyaa, jannadiisuu geliyaa. Rabbi waa u naxariistaa. Waaldaalimiina, daalimiintana acadda lahum wuxuu u diyaariyey Ilaahay cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Suuratu lmursalaat, Mursalaat suuraddeeda ayadoona waa suurad makiye ah. Waxay ku saabsan tahay ama ay tilmaamaysaa sida suuradaha caqiidada ka hadla, jannada iyo naarta, iyo sida dadka loo kala abaalmarinayo. Suurado dhowr ah oo aan soo marnay, qaar badanna ay noo dhiman yihiin oo dhaar ku bilowda ayayna markaa ka mid tahay. Suuraddu waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, sharaf iyo wanaagna leh. Gabar saxaabiyad baa tiri, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii ugu dambaysay mixraabka uu ka aqrinayey ee Qur'aan ayaan maqlay asagoo aqrinaya waalmursalaati curfan. Suurad cajiib badan bay ahayd. Salaad ka dambaysay uuna tujiyeyna markaa ma jirin. Intaa wixii ka dambeeyey Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa oo maalin meel jooga, meeshuna meel khariba ay tahay, meel dunduntay, guryo soo dumay iyo waxyaabo kharaab ah, ayagoo meesha jooga abeesa ku soo baxday baa la yidhi. Mar allaala markii abeesadii ku soo baxday buu yidhi dila.
Way ka daba qaateenoo inay dilaan bay damceen, balse way ka baxsatay. Markay ka baxsatay ayuu yidhi rasuulka, iska daaya, sharteeda alla idinka badbaadiyey, tiinana alla ka badbaadiyey. Waxaa soo degtay waalmursalaati curfan. Calaaqa lama laha, balse way ku beegantayoo Ilaahay waa ku soo dejiyey subxaana wa tacaala. Idan suuratu waalmursalaati curfan waa suurad cajiib badan, waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Waalmursalaati curfan ayaan maqlaayay bay tiri salaad maqrib ah asagoo nagu dujinaya sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Waalmursalaati, dabaylihii lasoo diray ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay. Waa dabaylaha diran, curfan ayagoo israacraacsan. Curfiga waa guudka ama timaha faraska say isku daba yaalaan oo kale yay dabayluhu isku daba yaaliin. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayay ayaan ku dhaartay, casfan dhabasho. Waa marka ay kacayaanoy guuxa iyo qaylada bixinayaan, wax walba ay kala qaadqaadayaan, wixii isku yiilayna way kala geegeeyaan, wixii kala geesnaa way isku keenaan, shay bay dhinac ku tuuraan, way dhabasho ayay markaas sameeyaan. Waa guux iyo xoog. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanayay ayaan ku dhaartay, casfan dhabasho. Wannaashiraati, dabaylihii fidinahayey ama qaybinahayey naxariista Alle, nashran qaybin ayaan ku dhaartaye. Wannaashiraati nashran, wannaashiraati waa dabaylihii naashiraadka ahaa, firdhinahayey ama qaybinayay naxariista Alle, nashran qaybin. Falfaariqaati, malaa'igtii kala geegeynaysay ama soo riday. Falfaariqaati, dabaylihii kala qaadqaadahayay ayaan ku dhaartay ashyaa'da, farqan kala qaadqaadid. Falmulqiyaati, malaa'igtii soo ridaysoo soo dejinaysay ayaan ku dhaartay, dikran waxyiga rususha u keentee ku soo dejisaa. Sababta ay dikriga u soo dejinayaan ay u soo ridayaan maxay tahay? Cudran, cudurdaargoyn darteed, ow nudran ama digniin darteed. Cudran ow nudran ayay u soo dejiyaanay ula u keenaan ee nebiyada. Markaasay nebiyadii xaqa ummadda gaarsiiyaan. Sababta nebiyada xaqa iyo dikriga loogu soo dejiyey waxay tahay lianlaa yakuuna cala annaasi xuja bacda arusul, saysan dadka xujo ugu yeelanin Ilaahay rususha ka bacdi. Waayo haddaan waxyi lagu soo dejin lahayn nebiyada oo aan ummadda nebi loo soo diri lahayn, waxay dhihi lahaayeen rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, Rabbiyow rasuul maxaad noogu soo diri weysay? Rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanattabica aayaatika, aayaadkaaga aan qaadan lahayn, min qabli an nadilla wanakhza, intaadanna hoojin, cadaab aanadna gelinin ka hor, nebiyaal intaad noo soo dirto waxaad rabta inaad u sheegta aan samayne, waxaad nacab tahay inaad u soo sheegtay noo sheegaan aan ka tagne, maxaad u samayn weysay? Cudran ow nudran, si cudurdaarka looga gooyo dadka, digniinna ay markaa u noqoto. Waalmursalaati, dabaylihii lasoo diray baan ku dhaartay, curfan ayagoo israacraacsan oo curfi markaa ah. Falcaasifaati, dabaylihii dhabanahay ayaan ku dhaartay, casfan dhabasho. Waannaashiraati, dabaylihii fidinayey ayaan ku dhaartay naxariista Ilaahay, nashran fiditaan. Amase waannaashiraati fidinayey ee kala geegeynayey daruuraha, nashran. Waayo mar allaala marka roobku imaanayo, wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa, dabaylaa loo diraa, dabayl ayaa timaada. Idan intuusan naxariista Ilaahay aysan soo degin ayuu Ilaahay dabayla soo diraa. Ilaahay waa midka arsala ariyaaxa bushran ama nushran bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa ka hor ayuu soo diraa Ilaah subxaana wa tacaala dabaylaha. Waannaashiraati, dabaylihii fidinahayey ayaan ku dhaartay naxariista Ilaah ee qiiminayay, nashran fiditaan. Falfaariqaati, malaa'igta waanu ka dhigi karnaa, malaa'igtii kala geynaysay xaqa iyo baatilka, farqan kala geyn, oo rusushaa mar allaala markay xaqa u soo wadaan oy waxyiga iyo waxyaabaha Alle u soo dhiibay ay u keenayaan, waxaa loo keenayaa xaqa in lagu kala farqiyo, baatilka in dhinac loo bixiyo, xaqa in markaa la sugo. Falfaariqaati, malaa'igtii kala farqinaysay, kala geynaysay, kala saaraysay, farqan kala saarid iyo kala bixin xaqa iyo baatilka. Haddaan dabaylaha ka dhigno, falfaariqaati farqa, farqi bay kala sameeyaanoo waxbay kala bixbixiyaan, oo mar allaala markay dabayshu timaado wixii meesha yaalla waad aragtay xaggii ku kala tuurtuurayaan, mid kasta gees bay ku tuuraysaa. Falmulqiyaati, malaa'igtii soo ridaysay ama Soo dejinaysay dikran ayaan ku dhaartay waxyigee, cudran cudurdaar darteed, in cudur uu u noqdo oo dadka mar allaala marka xaqa loo sheego cudurdaar bay qabaan, aw nuduran iyo digniin, nadiirnimo inay markaa u noqoto. Naashiraadka laftigiisa waan ka dhigi karnaa malaa'igtoo labada ugu horaysa keliya loo daayo dabaylaha. Waalmursalaati, dabaylihii lasoo diray ayaan ku dhaartay, curfan ayagoo israacraacsan. Faalcaasifaati, dabaylihii dhabanayay ayaan ku dhaartoo xoog u kacaayay, casfan xoog u kicid iyo dhabasho. Waannaashiraati, malaa'igtii fidinaysay ayaan ku dhaartay naxariista Alleh, nasharan fidin. Faalfaariqaati, malaa'igtii kala qaadaysay, kala geynaysay xaqa iyo baatilkee kala bixinaysay, farqan kala bixin baan ku dhaartay. Faalmulqiyaati, malaa'igtii soo dejinaysay, soo ridaysay, dikran dikriga iyo waxyigaan ku dhaartay, cudran cudurdaar goyn darteed u soo dejinaysay, si dadka cudurdaarka looga gooyo oo hadhow Ilaahaysan cudurdaar ugu yeelanin. Aw nudran ama nudri iyo diginaan iyo digniin ayaan ku dhaartaye. Innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, lawaaqicun, waa kii markaa dhacaya. Waxa cadaab ah ee laydiin ballan qaadayo, qiyaamaa imaanaysaa, wax walba oo tuucad ahoo laydiin yaboohayo, laydiin ballan qaadayo, waa mid waaqic ah oo markaa dhacaya. Innamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, lawaaqicun, waa kii markaa dhacaya. Goormuu dhacayaa? Fa ida annujuumu, maalinta xidigaha damisad la tirtiro, xidigaha waa la tirayaa oo iftiinkooda la waayo. Wa ida asamaa'u, samadiina furijat la furfuro oo laysku furfuro ayagoo dhan. Wa ida aljibaalu, buurihiina nusifad la bitiyo ayagoo dhan. Wa ida alrusulu, rusushiina uqitat la kulmiyo. Liayi yowmin, yoon dartii loo kulmiyo, yoonkaasoo ujilad la madaleeyey, maalin la wakhtiyey loo kulmiyo. Liyowmi alfasli, oo kala baxa maalinteeda ah. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu alfasli, yowmulfasliga waxa uu yahay, maalinta la kala baxayo waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Sha'nigeeda la weynaynayaa maalinta qiyaamo, howlka iyo shiddada jirtaa la adkaynayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmu alfasli, fasliga yoonkiisa waxa uu yahay. Weylun halaag, yowma-idin maalintaa, lilmukadibiina, kuwa mukadibiintee beeniyey arrintaa inay jirto ayay markaa u sugnaatay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xilliga ay dhacaysa maalinta qiyaamaha. Mar allaala markuu Ilaahay intaa ku dhaartay, jawaabtii waxay noqotay innamaa tuucaduuna lawaaqic, waxa laydiin yaboohayo waa mid dhacaya oo waaqica oo sidii loogu talagalay u imaanaya. Fa ida annujuumu tumisad bayna dhacaysaa maalinta iyo wakhtiga xidigaha la tiro, macnaha la waayo, iftiinkooda la tirtiro. Hore waxaan u soo marnay wa ida annujuumu nkadarad, ay soo qubtaan, ay soo hoobtaan ayagoo dhan la waayo. Fa ida annujuumu, maalinta ama wakhtiga xidigihii tumisad la tiro, iftiinkooda la tiro, la waaye ayagoo dhan. Wa ida asamaa'u, samadiina furijad la furfuro, furij laga sameeyo, la waaye ayagana meesha laga qaado. Wa ida aljibaalu, buurihiina nusifat ee la bitiyo ayagoo dhan, la kaxeeyo meesha laga qaado. Wa ida aljibaalu nusifat la socodsiiyo. Waatay su'aaleen wayas'aluunaka cani aljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfan, rabbigay baa bitinaya dheh baa la yidhi. Qur'aanku wuxuu kaloo Ilaahay ku tilmaamay buuraha mar allaala marka ay dhacdo, idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba khaafidatun raafica idaa rujat alardu raja, arlada haddii la ruxruxo oo la gilgilo. Wa busat aljibaalu bassaa, buurihiina la firdhiyo oo la qaado meesha laga bitiyo oo ay noqdaan fakaanat habaa'an munbathaa, boor la firdhiye buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Habaha inta badan waxaa lagu fasiraa cadceedda marka gobol ka mid ah, qaasna markay sii dhacaysa daaqadda markay ka soo gasho shucaac yar ayaa jira oo saas isku haystaa, saasoo kalea laga dhigayaa buuraha xoogga badan, kaasoo haddana lasii bitiyey oo hawada la raacsiiyey. Wa ida aljibaalu, wakhtiga buurihii nusifad la bitiyo. Wa ida arusulu, rusushiina uqitat la kulmiyo. Ama wa ida arusulu, rususha haddii uqitad la wakhtiyeeyo, wakhti kulana loo qabto oo lagu yidhaahdo liayi yowmin, yoonkee ujilad loo dibdhigay.
Waxaa dhacaya la tilmaamaya maalinta loo dibdhigay waa maalintee oo la yidhaahda liyowmi alfasli. Waxa loo dibdhigay waa maalinta qiyaamo, waa maalinta fasliga. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye marka maa yowmu alfasli, fasliga maalintiisa waxa uu yahay. Yowmulfasli waxaa loogu bixiyey maalinta qiyaamo, waa maalin la kala baxayo. Maanta adduunka waa laysku jiraa, kii Ilaahay ateecay iyo kii inkiray, kii Ilaahay iimaankiisii qaatay iyo kii kaafirnimo la yimid, kii mutiica ahaa ee ateecay iyo kii caasiyey, baarigii iyo faajirkii, muslimkii iyo kaafirkii, muwaxidkii iyo mushrigii, waa laysku dhex jiraa maanta. Laakiin maalintaa ma jirayso, waa layskala soocayaa, waa la kala baxayaa, qoloba meelshii ay mutaysataa la geynaa. Sidaa darteed baa Ilaah wuxuu tilmaamayaa maalinta inay tahay maalin kala bax. Wa ida arusulu, rususha loo qabto oo lagu yidhaahda liayi yowmin ujilat, sabab loo dibdhigay, macnaha liayi yowmin waxaa loo odhanayaa dheh liayi yowmin, yoonkee ahoo ujilat dib loogu dhigay arrintan inay dhacdo, sababta dib looga dhigay iyo maalinta loogu aqiro dib loogu dhigay maxay tahay oo la yidhaahda liyowmi alfasli, fasliga maalintiisa. Maalinta loo dibdhigay waa maalinta qiyaamo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey marka maa yowmu alfasli, fasliga maalintiisa waxa uu yahay, maalinta qiyaamo waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Weylun halaag yowma-idin maalinta lilmukadibiina, kuwa mukadibiintee beenisan qiyaamo ayuu markaa u sugnaaday. Ama waida arusulu, rususha haddii uqitad la kulmiyo, liayi yowmin, yoon sababtii loo kulmiyo, yoonkaasoo ujilad la magacaabay, la ajaleeyey oo loo la madaleeyey, la waqtiyeeyey, oo liyowmi alfasli ah maalinta qiyaamo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu alfasli? Waa yowma yajmacu allaahu arusul, maalinta Ilaahay uu soo ururinayo rususha oo loo odhanaya maada, maxaa laydinkugu jawaabay? Mursaliintii iyo dadkii laydiin diray maxay idinkugu jawaabeen? Marka maalinta qiyaamo rususha waa laysku keenayaa, inay markhaati kacaan baa loo soo ururinayaa, ummaddiibay ku markhaati kacayaan. Yoonkaa madasha ah ee maalinta qiyaamo ah darteed baana loo soo aruurinaa inay ummaddu markaa markhaati kacaan. Weylun halaag yowma-idin maalinta lilmukadibiina, kuwa mukadibiintaee beeniyey qiyaamaha iyo arrintaasi inay jirto u sugnaaday. Alam nuhliki alawaliina, kuwii hore miyaanaan halaagin? Huma intaa ka bacdina nutbicuhum, miyaanan raacsiinin kuwaa hore ee la halaagay alaakhiriina, kuwii dambe. Kadaalika sidaasaana nafcalu ku falaynaa bilmujrimiina, mujrimiintii dembiilayaasha. Weylun halaagsa yowma-idin maalinta lilmukadibiina, kuwa beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Aad bay ugu soo noqnoqonaysaa suuradda weylun yowma-idin lilmukadibiin. Hal macno keliyana ma ahee, mar walba qaybtay ka hadasho kuwa beeniyey ayaa halaag markaa iskalaa la odhanayaa. Alam nuhlik, miyaanan halaagin alawaliina, kuwii hore, huma nutbicuhum alaakhiriina, kuwii dambena miyaanan ka dabageynin oo aan ku daba halaagin. Kadaalika sidaa aan u halaagnay kuwii hore iyo kuwii dambaan nafcalu, waxaanu ku samaynaynaa bilmujrimiina, mujrimiintii dembiilayaasha maanta joogana saasoo kalean u halaagaynaaye. Weylun halaag yowma-idin maalintaa lilmukadibiina, kuwa mukadibiintii beeniyey ayuu markaa u sugnaaday beenisan maalinta qiyaamiya arrintaa inay jirto. Alam nakhluqkum, miyaanan idinka abuurin haddana min maa'in biyo mahiinin ee daciif ah, biyo mahiin ahee xaqiira miyaan idinka abuurin? Insaankan xoogga badan ee kibirka badanoo maxaa kuugu dhacay? Abuurkaaga dib uma fiirinin miyaa? Afalaa yanduru alinsaanu mima khuliq, ama falyandur alinsaanu mima khuliq, insaanku ha fiiriya waxa laga abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq baan soo marnay, biyo daafiq ah oo boodboodayaanu markaa ka abuurnay. Biyaha insaanka laga abuuray waa mahiin. Sababta mahiin loogu yiri waxay tahay waa daciifo, waa xaqiir, ummaddu way iskala weyn yihiin, maradu meeshay gaarta bannaanka lagulama bixi kara in layska dhaqa maahane. Saa darteed buu Ilaahay noo tilmaamayaa inaan abuurkeenna dib ugu noqono, oon nadar ictibaara fiirino, oon rabbigeen u fiirino, oo aan ku ogaano waxdaaniyadii awoodda Ilaahay, taana ay nagu kaliftay inaan iska dayno wuxuu Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah yidhi alam nakhluqkum, miyaanan idinka abuurin min maa'in biyo xaggooda, biyahaasoo mahiinin daciif ah, Xaqiir ahoo liita. Fajacalnaahu miyaanan yeelin fii qaraarin qaraar iyo makaan iyo boos makiinin ee la ilaaliyey. Biyaha mar allaala marka la qubahayay waxaa lagu daadiya makaan, waa riximka hooyo, waa ilmagaleenka. Qaraar waaye, waa boos iyo maxal, haddana makiin ahoo la ilaaliyey. Malaa'ig baa waardiyeysana waa la tilmaamaa. Fii qaraarin, qaraar waa meel sugan oo aan ka soo daadanayn, ilaa qadarin macluum, ilaa qadar macluum ah laga gaaro. Qadar macluum ah waa xaqtiga laga gaaro wilaadada iyo 9kii bilood. Faqadarnaa, anagaa qadarnay. Faqadarnaa waan karnay. Fa nicma alqaadiruuna, intii kartay baa nicmo leh, waa ilaaheeye. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa mukadibiintuu u sugnaaday. Dadka beenisan waxaa lasoo tilmaamay in biyo xaqiirana laka abuuray. Ilaahay qaraar makii waa karnay. Fa nicma alqaadiruuna, inta qaadiriintee kartay waa ilaaheeye ayaa nicmo lahaatay. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa mukadibiintee beenisan maalinta qiyaamo iyo abaalmarin iyo jazo iyo waxaa Ilaahay tilmaamayo yaa halaag markaa iskale. Abuurkana la abuuray, biyana laka abuuray, biyihiina laka abuuray. Waata Ilaahay soo tilmaamay subxaana wa tacaala: ayaxsabu alinsaan an yutraka sudan alam yakun nudfatan min maniyin yumna. Dhibic biyaa oo meni ahoo la daadiyey miyaan laga abuurin? Fajacalnaahu, biyahaas waxaan yeelnay oo ayaan yeelnay. Fajacalnaahu miyaanan ka yeelin waad odhan kartaa. Fajacalnaahu haddii kale biyaha waxaan yeelnay fii qaraarin, makaan sugan. Qaraarka waa riximka hooyo, waa ilmagaleenka. Mar allaala marka ay saa ugu dhacdo nudfadii Ilaahay ugu talagalay in owlaadda laga qalqo, yuu ilmagaleenku xirmaa, wax kalena uma gudbo, ma sii galo, intaana kama soo baxdo hadduusan Rabbi ugu talagelin subxaana wa tacaala. Fii qaraarin, qaraar meel sugan, makiinin oo haddana la ilaaliyey, si fiican loo xafiday makaankii ilmagaleenka, sida Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala, qadarka uu yahay, sida ay tahay, saysan ciyaalku uga soo daadanayn markii biyaha meeshu ay noqdaan ama xinjirta ama cadka hilibka ah. Waa arrin tusin karta Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Tabaaraka Allah axsanu alkhaaliqiin. Sidaa darteed baa waxaad arkaysaa markii biyuhu meeshu ay galaan, qofka dumarkaa markuu istaago hoos buu usoo fooraraa oo laga yaabay inuu daato, hool buu qaban, waxyaabuu qaadayaa, wax culusuu silmaynayaa, intaasuu soconayaa. Haddana Ilaahay baa ku ilaaliya meesha subxaana wa tacaala. Ilaahay awooddiisii nimcadiisa. Fajacalnaahu waxaanu ka yeelnay ama aan yeelnay nudfadaa fii qaraarin, makaan sugan, makiinin oo haddana la ilaaliyey, ilaa qadarin macluum. Qadarka macluumkaa laba macnoba waa suuragalo, waa ilaa laga gaaro xiinigii iyo wakhtigii wilaadada ay hooya dhali lahayd, waa 9kii bilood, amase ilaa qadarin macluum haddii Ilaahay ugu talagalay inuu dhicis noqdo, hadduu Alla ugu talagalay xinjir ahaan inay ku soo baxaan, qadarkii macluumka ahaa ee Ilaahay ugu talagalay. Faqadarnaa, annagaa jaangoynay, annagaa qadarnoo arrintaas samaynay. Fa nicma alqaadiruuna, inta qaadiriintee kartay ayaa nicmo leh, waa Rabbiye. Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa mukadibiinta ayuu markaa u sugnaaday. Alam najcal ilarda, arlada miyaanan ka yeelin buu yidhi Ilaahay, kifaatan, mid wax kulmisa, mid wax isku keento kifaad ah miyaanan ka dhigin, axyaa'an nolosha iyo wa amwaatan geeridaba, noloshiina iyo geeridiina mid kulmisay, ka noolna korkeeduu ku nool yahay, ka dhintayna caloosheeduu markaa ku jiraa. Kifaad baa laga dhigay, waa sidii dembiil oo kale, meel wax ku jira oo kale. Alam najcal ilarda, arlada miyaanu ka yeelin kifaatan, mid idinkaafisoo idinku filan, axyaa'an nolosha iyo wa amwaatan geeridaba. Wajacalnaa miyaanan yeelin fiiha arladaa dhexdeeda rawaasiya buuro qotoma, shaamikhaatin oo dheerdheer haddana. Wa asqaynaakum miyaanan idinka waraabinin maa'an biyo, biyahaasoo furaatan macaan, biyo furaad ahoo mar allaala markaad carabka saartaan saa'iqan lishaaribiin, dadka cabaya umucu u soconaya.
Taas miyaanan idiin samaynin? Weylun halaagsa yowma-idin maalinta lilmukadibiina, nimcooyinka Ilaahay kuwa beeniyuu markaa u sugnaaday. Arladii baa nala tilmaamayaa nimco weynoo Ilaahayna siiyey inay tahay, inaan laga maarmaynin, inaan la noolaan lahayn la'aanteeda. Saa darteed buu Ilaah yidhi: alam najcal il arda, arlada miyaanan idinkaga dhigin kifaatan, mid idin kaafisa, mid idinku filan, mid wax kasta idin kulmisay, mid wax kulmisoo idinkoo dhan idin kulmisa. Qoladan ma hayn kara aniga dhihi mayso. Kii ku dul dhintana caloosheedaa lagu aasaa, oo la dhihi maayo geedaha ha la saara meelaan u haya ma lehee. Ka nool dusheeduu ku nool yahay, uu wax ku dhistaa, uu ku socdaa, uu wax kasta ku qabsadaa, odhan maysa intaan ma celin kariya ha layga yareeyo. Saa darteed baa arladan Ilaahay ugu talagalay, kifaadna ka dhigay. Waxaad maqlaysaa beryahan dambe la sanadku markuu intaa gaaro, bani aadamka ama nooluhu ciriiri buu ku noqonayaa arlada. Saa darteed dhalmada ha la yareeyo, waa in dhalmada la yareeyaa, waa in qoyskiiba mid ama laba uu dhalaa, waa in la isticmaalaa kiniin iyo waxyaabo fara badan. Ilaan waxaa dhici karta in raashinkuna ku yaraado, waxaa dhici karta arladuna inay qaadi weyso. Waa hawl aan loo dirsanin. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa ugu talagalay arladan, asagaasaa u sameeyey. Hal qofoodoo meel uu ka istaagay iyo meel uu ka jiifta ka la'na ma jirto. Waana maqaadiir Ilaahay iyo awood Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay ku caqli qaataan aayadaha Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa kuu dirsaday? Ma adaa lagu yidhi dadka meelay jiiftaan sii? Yaa kuu dirsaday? Ma adaa lagu yidhi dadka waxay cunaan sii? Waa ma jirto. Boqor baa isku xil saaray oo abuurtay oo yaqaana oo cilmi u leh. Saa darteed kaafiriinta in badan waxay ku tala galaan in dadka muslimiinta ay ka hawaabiyaan intay ka habaabin karaan jidka iyo waddada fiican. Waa la isku filnaashaa la rabaa in la gaaro, waa in dhalmada la yareeyo, waa in dumarka saa laga dhigo, waa in xaaladaa la isticmaalo, waa in owlaadda dhalmadeeda la joojiyo, waa in sanadkii intaa la dhalaa. Subxaanaka yaa Ilaah, waa hawl aanba loo dirsan. Waxay qaban karaan iyo waxay mid kastaa dhahaya asaan wax isi siin karin, asaa awooddiisii gabay, asaa Rabbi wuxuu siiya maahane wax kale uusan heli karin. Sidaa darteed Ilaahay arladan asagaa kifaad ka dhigay, kifaaf buu nooga dhigay, mid wax kulmisuu ka dhigay. Kii dhinta waad u jeedaa meel looma weynin, kii nool waad u jeedaayoo mid yidhi dhulka meel aan ka degaan la ahay ma jiro, cid u dacwootay ma laha. Saa darteed ayaa Ilaahay uu nagu mana sheeganayaa oona la rabaa inaan ogaano awooddiisa. Kan nool iyo kan dhintayba waa kifaad bay u tahay, way kaafinaysaa, way kulminaysaa. Jacalnaa waan yeelnay fiihaa janno ee arladii dhexdeedaakum, waan idinka waraabinay arladii xaggeeda maa'an biyo furaatan oo markaa macaan. Biyaha dhulka ka soo baxa ceelasha iyo webiyadu waa biyo macaan, amaa biyaha badda waa milix ujaaja sida Ilaahay tilmaamay. Intaasna waxaa loogu talagalay inay ummaddu ogaadaan kuna caqli qaataan, Ilaahay awooddiisana ay gartaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiina, halaag wuxuu u sugnaaday maalintaa dadka mukadibiinta ah. Intaliquu, ordaha la leeyahay aada taga, ilaa maa u taga kuntum aad ahaydeen bihi maagaa tukadibuuna kuwa beeniya. War wixii aad beenin jirteen oo cadaab ah waa kaasaaye, ordaha oo markaa aada. Fartaa loogu fiiqayaa, cadaabkiibaa farta loogu fiiqayaa. Intaliquu dareera oo socda ilaa maa kuntum wixii aad ahaydeen xaggiisa bihi tukadibuuna kuwa beeniya. Intaliquu aada ilaa hooskaasoo dii halaati shucabin, saddex qaybo u saaxiib ah. Saddex qayb ayuu u saaxiib yahayo hooskaa u tagaa la odhanayaa. Laa daliilin, mid wax hariyaa ma aha, har iyo wuxuu u noqonaya ma jiro. Walaa yuqnii, kana deeqi maayo, min allahabi, holaca iyo kulaylka qiyaamaha jira iyo holaca naarta har ka difaacayaa ma aha. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa nimankii maalinta qiyaam adduunka intii la joogay beenisanaa qiyaamo ama cadaabkii ka gaban waayey ayaa isla cadaabkii in farta loogu fiiqaa la odhanayaa baxa oo taga, wixii aad beenin jirteen waa kaasaaye. Cadaabkii way arkayaan sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Cadaabkii baa la tusayaa maalinta qiyaamo. Islawha alyawma, waxaa la odhanayaa islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum.
Afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa mase ma u jeedaanba? Saa darteed intaliquu aada, ordaha taga oo gala, ilaa maa kuntum, ilaa maa aada shay xaggii kuntum aad ahaydeen bihi maagaa tukadibuuna kuwa beeniya. Intaliquu taga ilaa dillin hoos taga, hooskaasoo dii halaati shucabin, saddex shucab iyo saddex firqo iyo saddex qayb u saaxiib ah, laa daliilin hoos ma aha, hoos wax xariyaa ma aha, walaa yugnii kana deeqi maayo min allahabi lahabka iyo ololka iyo holaca naarta. Innahaa naarta tarmii waxay tuuraysaa bishararin dabaaburo iyo dhimbilo, kalqasri sar oo kale ah, qasar oo kale ah ayay ridaysaa. Ka'annahu waxaad u malaysaaba jimaalaatun ratiyo geel ah, sufrun oo booran, rati geeloo sufri ah ayaad markaa u malaynaysaa. Weylun halaag yowma-idin maalintaa lilmukadibiina kuwa beeniyey ayuu markaa u sugnaaday. Ilaahay mar allaala markuu tilmaamay meesha loo tilmaamay inuusan wax wax xariyo ahayn, holaca naartana ka difaacaynin, ayuu noo tilmaamayaa naarta lagu halaagaya dhimbilaha iyo dabaaburaha ka soo baxaya halkii xaba qowladda aan ku jirno oo kale inay tahay, sartaan oo kale la mid tahay. Kalqasri ka'annahu jimaalatun ama jimaalaatun, ratiyo geelaad moodaa sufrun oo markaa booran. Weylun yowmaidin lilmukadibiina. Haada kani waa maalinta qiyaamee, yowmun maalin waaye laa yantiquuna aysan hadlaynin, walaa yu'danu loo idmi maayo lahum ayaga cudurdaarasho, fayactadiruuna ma cudurdaaranayaan. Amase walaa yu'danu lahum loo idmi maayo inay cudurdaartaan, oo haddii loo idmi lahaa fayactadiruunay cudurdaaran lahaayeen. Weylun halaagna yowma-idin maalinta lilmukadibiina kuwa mukadibiintii qiyaamaha beeniyey iyo beeniyey arrintaa inay jirto ayay markaa u sugnaatay. Haadaa yowmun kani yoom waaye iyo maalin laa yantiquuna aan la hadlaynin. Maalintaa qiyaamaha waa maalin uusan hadal jirin, ahlu naarka iyo dadka kaafiriintaysan markaa hadlaynin. Laa yantiquuna walaa yu'danu lahum loo idmi maayo hadal, loo idmi maayo fasax la siin maayo ayaga, fayactadiruuna mana cudur daaranayaan. Cudur daarasho wakhti loo idmo oo loo fasaxo hadal oy ku cudur daartaan markaa ma laha. Way dhici kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado kale inuu ku tilmaamayo inay hadlayaan, aayado kale inuu ku tilmaamayo in ma taqaannaa saas oo kale ay jirto. Mar allaala markii Ibni Cabbaas la su'aalay wuxuu yidhi mawaaqifta qiyaamaha fara badan, meel waxaa jirta ay ku hadlayaan iyo meel aysan ku hadlaynin, meel baa jirta lagu cadaabayo, meel baa jirta Ilaahay uu kula hadlayo, meel baa jirta Ilaahay uusan kula hadlayn. Arrimooyin kala duwan waaye. Marka mawaaqiftan waxay ka mid tahay Ilaahay tilmaamayo mawaaqifta iyo meelaha aysan hadal ku jirin, aysana markaa ku hadlaynin. Walaa yu'danu lahum loo idmi maayo hadal, fayactadiruuna mana cudur daaranayaan, laa yactadiruun. Ama walaa yu'danu lahum loo idmi maayo inay hadlaan, oo haddii loo idmi lahaa fayactadiruuna ay cudur daaran lahaayeen. Weylun halaag yowma-idin maalinta lilmukadibiina kuwa Ilaahay beeniye buu u sugnaaday. Haadaa kan yowmun yowmu alfasli waa kala bixi maalintiisa. Maanta tan la joogo waa maalintii fasliga, waa maalintii aaqiro, waa maalintii ummadda la kala saaraya. Jamacnaakum waan idinsoo kulminay idinka iyo walawaliina kuwii horeeyeyba. Jamacnaakum waan idin jamcinaynaa oo waan idinsoo kulminaynaa idinka iyo walawaliina kuwii idinka horeeyeyba. Fa in kaana lakum hadday idin sugan tahay marka idinka kaydun dhagar, fakiiduunii i dhagarsada buu dhahay Ilaahay. Kayd iyo tab iyo xeelad aad iiga baxsan kartaan haddaad leedihiin, fakiiduunii iska kay celiya. Haddaadba awood leedihiin aan aniga iiga fakan kartaan ama aad cadaabkayga uga fakan kartaan amaad aniga xataa iskaga kay celin kartaan, fakiiduunii ikaydsada oo i dhagarfala oo makri ii sameeya haddaad markaa awoodi kartaan, taana ma jirto. Haadaa kan yowmu alfasli, fasligii iyo kala bixii maalintiisii waaye, waa maalinta qiyaamo. Jamacnaakum waan idin jamcin idinka iyo walawaliina kuwii horayba. Sida Ilaahay tilmaamay subxaanah wa tacaala, qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Kuwiina hore iyo kuwiina dambeba waan idinsoo aruurinaynaa, miiqaad maalin la madaleeyo la magacaabay ayaan idinku soo aruurinaynaa. Ee fa in kaana lakum hadday idin sugan tahay gaaloy oo aad leedihiin kaydun dhagar iyo ujeeddo iyo awood aad ku fakataan, fakiiduunii i dhagarsada, kaydkaa iyo makrigaa la imaada.
Ma samayn karaan. Weylun yowmaidin lilmukadibiina, halaagna wuxuu u sugnaaday maalintaa kuwa beeniyey. Ina almuttaqiina, muttaqiintii dhowrsatay Ilaahay ka cabsatayna, fii dilaalin, harar bay ku jiraan ayagii, wa cuyuunin, ilo. Kuwii hore meelaan hoos ahayn oo aan cadaab ka badbaadinayn oo lahabka naarta aan ka deeqaynin ayaa u sugnaa. Kuwaan Ilaahay ka baqayna dilaal iyo harar jannooyin ah bay leeyihiin, sida Ilaahay tilmaamay: ina asxaaba aljannati alyawma fii shuqlin faakihuun hum wa aswaajuhum fii dilaalin, harar ayay ku dhex jiraan, cala al araa'iki muttaki'uun, sariiro waaweyn oo qurux badanna way ku dangiigaan. Marka ina almuttaqiina, muttaqiintu, fii dilaalin, hoosas dhexdii ayay yihiin, iyo wa cuyuunin, ilo, wa fawaakiha, iyo fawaakih. Fawaakihda waa mar allaala marka raashinka weyn la cunee la qadeeya, bariiska iyo baastada marka la cuno kabacdi waxyaabaha gadaal laga cunee fawaakihda ah waa canabkii iyo tufaaxii iyo waxyaabaha noocaasa fawaakih la yidhaahdaa. Gaajo looma cuno, balse waa fawaakih, waa waqti qofka uu dhargay amase xilaadan casho badan u baahnayn yaa tufaaxa inta la jarjartaa wax yaroo canaba lasoo qaataa, waa lagu faakihaystaa. Waa fawaakih, waa waxyaabo lagu raaxraaxaysto oo mimaa yashtahuuna, midkay ishtaheeyaan ah. Waa mid allaala midkay jecel yihiin ayaga, waa mid allaala midkay jeclaystaan, wax u go'an ma laha. Wixiiba qalbigooda ku soo dhaca oy ishtaheeyaan oo ay doortaan oo ay jeclaadaan waa la siinayaa. Kuluu cunaa loo odhanayaa, washrabuu cabana hanii'an, asagoo bogaadsi ah, bimaa kuntum, ahaasho aad ahaydeen sababtii ku cuna oo ku caba, tacmaluuna, kuwa camal qabtaa. Camalkii fiicnaa ee aad soo qabateen, camalkii ahlu jannaha ee aad qabateen, camalkii Ilaahay jeclaa ee aad qabateen sababtiisa ku cuna. Waa muttaqiintiiyo kuluu cuna muttaqiinay, washrabuu caba, hanii'an, asagoo sifo ah, asagoo bogaadsi ah, asagoo macaan ah, asagoo hunguri mar ah, oo bimaa kuntum tacmaluuna, wixii aad ahaydeen kuwa camal qabta sababtiisa, sababteeda ku cuna. Ina anagu kadaalika, sidaa ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, muxsiniintee, dadka ixsaan falayaalka ahee muttaqiintee Rabbigood caabuday sidii ayagoo arkaya oo kale. Waayo haddaysan Ilaahay ayagu arkayn, Ilaahay asagaa u jeedee, saasaa loo abaalmariyaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaa ixsaanka marka nebiga la su'aalay wuxuu yidhi: an tacbud Allah ka annaka taraah, waa inaad Ilaahay caabudaa sidii adigoo Ilaahay arkaya oo kale. Waayo haddaadan Ilaahay arkayn, asaga adiga asagaa ku arkaaye. Ina anagu kadaalika, saan muttaqiinta u abaalmarinay oo kale, najzi almuxsiniina, muxsiniinta u abaalmarinaa. Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa mukadibiintee beeniye buu markaa u sugnaaday. Kuluu cuna oo watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, in yar, inakum adinku mujrimuuna, dembiilayaal baa tihiine. Mujrimiintii baa soo hartay. Dadka dembiilayaasha adduunka intay joogaan baa la odhanayaa: haddaad diideen amarka Alle inaad fulisaan ood xaqa iyo daacada Ilaahay qaadataan, waayahee cuna oo iska raaxaysta. Kuluu cuna, watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, in yar. In yar maxaa loo yidhi? Waa inta cumrigooda, intaasoo kun oo sanaba ha ahaado, waa wax yar, waa wax dhammaanaya. Waayo mataacda adduunku waa qaliil. Qul mataacu dunyaa qaliil. Saa darteed buu Ilaahay odhanayaa: mujrimiinay cuna oo raaxaysta in yar, inakum adinku mujrimuuna, mujrimiin iyo dembiilayaal baa tihiine. Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina, mukadibiinta buu markaa u sugnaaday. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga irkacuu, rukuuca, wa idaa qiila lahum irkacuu, rukuuca haddii loo yidhaahdo, laa yarkacuuna, rukuuci maayaan. Tukada haddii la dhaho dukan maayaan. Xayi cala asalaax, xayi cala alfalaax hadday maqlaan salaad u istaagi maayaan. Kibirkii edab darrada ay samaynayaan darteed haddii loo yidhaahdo tukada oo rukuuca, rukuuc baa looga soo qaataye, laa yarkacuuna, ma rukuucayaan buu yidhi Ilaahay. Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa Ilaahay beeniye buu markaa u sugnaaday. Fa biayi xadiidin, xadiidkee, bacdahu, qur'aankan kadib, yu'minuuna, ay rumaynayaan? War waxa soo socda oo ay rumaynayaan hadday qur'aankan inkireen ay diideen waa maxay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa biayi xadiidin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun. Aayad kale, fa biayi xadiidin bacda Allahi, Ilaahay kadib iyo aayaadkiisa kadib xadiidkay rumaynayaan?
War waxa kale imaan doonee la suga dhinay, qur'aankan baa ugu dambeeya. Dastuur dambe ma dhinay, midkan baa lagu soo khatimay. War nebi kale ma dhinay, waa khayru nebiyiin midka lagu khatimay Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalam. Maa kaana Muxamed abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin, waa nebiyaasha kii markaa lagu khatimay. Marka waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum ayaga urkucuu rukuuca, laa yarkacuuna, rukuuci maayaan. Tukada haddii la dhaho tukan maayaan. Xaqa qaata haddii la dhaho qaadan maayaan. Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa mukadibiintee beeniyey xaqa iyo diinka buu markaa u sugnaaday. Fa biayi xadiidin xadiidkee, fa biayi xadiidin xadiidkee bacdahu qur'aankan kadib, xadiidkan qur'aanka ah iyo waxaan qur'aanka uu ka sheekaynaya kabacdi xadiidka kale iyo sheekada kale ay rumaynayaan waa maxay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fa biayi xadiidin xadiidkee bacdahu qur'aanka kadib yu'minuuna ay markaa rumaynayaan? Ma jiro. Hadday kan inkiraan cadaab uunbaa dambeeya, hadday kan aaminaanna jannuu Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Allahu akbar, jazaaka Allahu khayr, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo aakhiro iyo adduun, adiga iyo owlaadaada, caruurtaada, ilmahaaga, ciribtaada, insha Allah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Anagana min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana Ilaahay hanaga wada dhigo. Ilaahay hana xifdisiiyo tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay hana xifdisiiyo inta Qur-aanka tafsiirkiisa ku taxan, iyagana Ilaahay ha xifdisiiyo tafsiirka, Allah u fududeeyo.